من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب البدل. إذا اسم أو فعل لمثله تلا، والحكم للثاني وعن عطف خلا. فاجعله في إعرابه كالأول، ملقبا له باللفظ البدل. كل وبعض واشتمال وغلط، كذاك إضراب فبالخمس انضباط. كجاءني زيد أخوك وأكل عندي رغيف نصفه وقد وصل. إلي زيد علمه الذي درس، وقد ركبت اليوم بكرا والفرس. إن قلت بكرا دون قصد فغلط، أو قلته قصدا فإضراب فقط. والفعل من فعل كمن يمن يثاب، يدخل جنانا لم ينل فيها تعاب. باب البدل. هذا كان باب البدل. بدل ayuu baab yahay weeye. Tawaabicda kii u dambeeyey ayaan maraynaa weeye. Kitaabkan ajrumiyada ah afarun buu sheegay. Kutubta kalena inta badan shan bay sheegaan, oo cadafka yay laba u qaybiyaan, cadfu nasaq iyo cadfu bayaan. Ajrumiga iyo intii ajrumiga raacsanna cadafkii cadfu nasaq ahaan bay sheegayaan. Sidaa daraaddeed tawaabicdu afar weeye, ajrumiyadu afar weeye. Ilan kitaabkan Nadmu Alajrumiya la yidhaha magaciisa, Nadmul Durat Lbahiya, Nadmu Lajrumiya la yidhaha, Durat Lbahiya, Nadmu Lajrumiya. Ajrumigii oo la tixay weeye, inkastoo wax ku dardarahay. Marka afartii kii u dambeeyey baan maraynaa, waa bedel. Wa huwa luqatan alciwadu. Bedel xagga luqada ciwad baa la yidhaahdaa. Xagga isdilaaxana oo ay naxwooleyda ku heshiisayna waxaa la yidhahdaa attaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin baynahu wa bayna matbuucihi. Saasaa la yidhahdaa. Attaabicu weeye, bedelku waa mid wax raaca weeye, matbuuciisu raaca. Almaqsuudu bilxukmi, xukunkan asaa loola qasdayaa. Meesha xukun baa yaale, ma og tahay? Haddii hadda jaaa zaydun akhuuka lagu yidhaahdo, xukunka meesha yaalla muxuu yahay? Imaashaha zaydun, soo ma? Xukunka lagu sheegay meeshan imaashaha Zayd wey. Kan labaad oo akhuuka loola qasdahayaa, qofka inuu yimid loo qasdahayo waa walaalka dambe wey, zaydkaba ma afa waka. Maxaa yeelay jaaa zaydun baa yimid, akhuuka walaalkaagaa yimid baa lagu yidhi. Zaydka iyo akhani waa isku qof, hal qof wey. Qofka loo sheegahayana waxaa la rabaa inuu fahmo zaydkii inuu walaalkaa yahay. Walaalnimadan Zayd unbaa qofka in la fahamsiiye la rabaa. Marka maqsuudka oo dhan akha dambaa loola jeedaa, yaa loola jeedaa hadalka meesha yaalla oo dhan iyo imaashahan akha unbaa loola jeedaa.
Macnahaas weeye oo attaabicu almaqsuudu bilxukmi waa saas, bilaa waasidatin, wax u dhexeeyana ma leh, baynahu bedelka iyo wa bayna matbuucihi, taabica bedelka iyo matbuuciisana xarf u dhexeeya male, xarfu cadafkii oo kale ah oo u dhexeeya male wey. Xarfu cadaf u dhexeeya male. Cadafkii moogtahay waxbaa u dhexeeyey, soo mogid? Wow iyo fa iyo thuma waxbaa u dhexeeyey, kan waxba uma dhexeeyaan dhe. Kamaa xaddahu bidalika Ibnu Malik. Ibnu Malik sidaasi ku xaday wey ka soco. Xaddiisina waa taa weeye. Marka bedelkan waxyaabaha mushtaraga ku ah bayna alafcaali waalasmaa'i ayuu ka mid yahay, oo ficilna ficil waa laga bedelaa, isimna isim waa laga bedelaa, isimna isim waa laga bedelaa. Marka tawaabicda afarta maxaan soo marnay? Labana waa mushtarag oo ismi ficil way ka dhexeeyaan, labana isim baa khaas laah, soo ma? Waa ka nactigii ugu horreeyey iyo tawkiidka hadda shalay aan soo marnay tawkiidkii, labadaas isim bay khaas ku yihiin. Ficil lama nactiyeeyo, ficil ficil ka nactiye ma jirto, oo nactigu min khawaasil ismi buu ka mid yahay, tawkiidkana min khawaasil asmaa'i buu ka mid yahay, soomaad garanay? Labada kalena cadafka iyo bedelka, labadaasi isimna way galaan, ficilna way galaan, ficilna way galahayaan, oo ficil ficil waa lagu cadfaa, isimna isim waa lagu cadfaa. Bedelkana ficil ficil waa laga bedelaa, isimna isim waa laga bedelaa. Sidaa ogow. Sida daraadda sheekh wuxuu ku yidhi: ida ismun aw ficlun limithlihi talaa walxukmu lithaani wa can cadfin khalaa. Firi, idaa goortii ismun isim talaa uu raaco limithlihi, ku asaga oo kale uu raaco, aw misena ficlun ficil talaa uu raaco limithlihi, asagoo kale uu raaco, walxaal alxukmu xukunkuna haabitun lithaani, kan labaad uu u sugnaaday, kan wax raaci iyo kan la raaci, taabic iyo matbuuc, soo maaha? Waalxukmu lithaani, kan dambe ee taabica ayaa xukunka iska leh, kaasaa loola jeedaa. Wa khalaa walxaal qad khalaa, taabiciina uu khaali ka noqday can cadfin, xarf xarfu cadaf oo dhexdooda ku jirana khaali uu ka yahay. Fajcal ka yeel hu taabica dambe fii icraabihi, icraabta fiigeeda, kal awali, kan hore oo kale ka yeel. Kan hore waxaad icraabtayun asagoo icraab weeye. Mulaqiban xaal aad tahay adiga mid ugu magac daray lahu taabicaasi bilafdi lbedeli, bedel lafdigiisa ugu magac daray buu ku leeyahay. Mulaqiban ism faacil haddii la akhriyo wey, mulaqiban ism faacil, mid ugu magac daray wakaa xaal aad tahay wey, lahu isagaasi bilafdi lbedeli, bedel magaciisa ugu magac bixiyey. Waad ogaatay labadan beyt jumladaas hal jumla isku yihiin kulligoodu, halkaa jumla isku wada yihiin, waa isku wada xiran yihiin, soo martid? Maxaa le idaa idaadu shardiya la yidhaahdaayo, jawaabteeda fajcalhuda weeye, fajcalhuda weeye. Ismun isim asna mubtada weeye, khabarkiina fajcalhu un weeye. Fajcalhudaasi unbaa mubtadihiina khabar uu ka rabaa, idaaduna ay jawaab ka rabtaa. Soo arki maysid wey. Marka mid unbaa looga dhigi, kan kalena dalla calayhi unbaa la dhihi, dalla calayhi almadkuuru, jumlada la sheegay unbaa tusinaysa unbaa la iska dhihi wey. Waad ogaatay, ka soco. Marka wuxuu ku yidhi sheekha: idaa ismun isim haddii oo ficlun isku cadaf, idaa goortii ismun isim oo ficlun ficil talaa mid walba uu raaco weeye, kullu minhumaa kii la arkaba hadduu raaco limithlihi asaga oo kale uu raaco. Ha, isimna isim asaga oo kaleetuu raacay, ficilna ficil asaga oo kaleetuu raacay. Marka taabicnimadii oo dhan baa wada socota. Markaas kolba sidii maaragtay wax looga jarahay wax bedelka in lagu soo fariisiyaa la rabaa, waa la xadaynhayaa. Walxaal alxukmu xukunkana lithaani u sugnaaday, xukunkana uu kan labaad u sugnaaday. Weli cadafkii baa la socda, cadafkii ayaa la socda weeyaan.
Waka hadda walxaal alxukmu xukunka lithaani u sugnaa. Cadafka xagee ku baxay isagana? Wa can cadfin khalaa buu ku baxay isagana, halkaasuu ka baxaya. Walxaal khalaa qad khalaa, taabicii uu khaali ka noqday, uu ka maran yahay, can cadfin xarfu cadaf uu ka maran yahay, keligiisaa meesha kusoo dhacay. Marka sidii kuwa kale loo reebahay, loo reebahay, loo reebahay, keligiisaa soo baxay. Fiiri marka, fajcalhu kaa yeel, waka fajcalhu wa taabicaasi ka yeel, fii icraabihi icraabta fiigeeda, kal awali kan hore oo kale ka yeel. Oo kan hore hadduu godan yahay, kan dambana un icraabtiisa god ka yeel. Hadduu kor dhigan yahay, hadduu hoos dhigan yahay, ficilka meeshiisa kan hore hadduu jasmisan yahay, kan dambana jasm, saas wey. Mulaqiban xaal aa tahay anta, mulaqiban faacilkeeda anta wey. Mulaqiban xaal aa tahay anta adiga mid oo ugu naanaysahaya ama ugu magac darahayo, lahu taabicaasi, bilafdi lbedeli, bedel lafdigiisa ugu magac darahayo ku yidhi. Laqab waa taqaanaa. Marka bedelkan ilaa shan ilaa lix bay gaarsiin jireen, laakiin sheekhani hadda afar unbuu ka dhigi doonaa wey, afar unbuu ka dhigi doonaa dheh. Ajrumiga intuu ka dhigayay hal buu ku daray, sooma? Ajrumiga ku dhigayay badelu lkulli min alkulli, badelu lbacdi min alkulli, badelu lishtimaal, badelu lgalad, sooma? Ajrumi intaasuu ahaa. Kanna bedelulidraab buu ku darhayaa, galadkii meeshiisaa bedelulidraab lagu darahayaa. Waxaa kaloo lagu daraa bedelunisyaan. Bedelunisyaan asna hadda kan ma sheegin Ajrumi warkiisa wadaa ma sheegin, laakiin way soo gelin doonaan insha Allah, waa ku jira wey bedelunisyaan. Kulli qaladka meeshiisay ka wada baxayaan, bedelulqaladka bartiisay ka wada baxayaan wey. Waa u tagi doonaa insha Allah. Marka u fiirso, kullun wa bacdun waishtimaalun wa qalad. Kullun wa bacdun waishtimaalun wa qalad buu ku yiri sheekha. Ay huwa bedelku kullun, ay badalu kullin, badalu kullin weeye aad leedahay. Huwa bedelku badalu kullin weeye. Haa, huwa isaga kullun unbuu meesha kaaga soo qabtay. Kullun, kullun hadda xaggee loo dhaqaajin? Waa inaad wax u qadartaa weye. Huwa bedelku badalu kullin, kulli bedelkiisa weeye. Bedelulkulli min alkulli yaa la yidhahdaa, kulli kulli laga bedelahayo. Waka waxaa kaloo la yidhahdaa badelu shayi min ashayi, shay dhammaantii shay kale laga bedela la yidhaahdaa. Haa, soo markaysid kaasna waa la yidhaahdaa. Magacyo dhowr ah ayuu iska leeyahay: badelu lkulli min alkulli, badelu shayi min ashayi, badelu lmudaabiqi. Saddexdaa magac buu leeyahay. Mudaabiqna waxaa weeye bedelka dambe wuxuu daboolahayaa kan horu daboolahayaa. Daboolahayaa maxaa loo jeedaa? Wuu waafaqahayaa. Kan dambe kan hore waa isku wada mid un, waa isdaboolahayaan. Waa ka badelu lkulli min alkulli. Hal mithaal aan ka soo qaadana marka. Jaa'a zaydun baa yimid, akhuuka walaalkaagaa yimid. Laqbada bedelka horta waa saas. Jaa'a zaydun, Zayd baa yimid. Yimidda waa jaa'a laqbadeeda, sooma? Akhuuka markaad leedahayna jaa'a macnaheed soo celinaysaa. Jaa'a zaydun, Zayd baa yimid, akhuuka walaalkaagaa yimid baad leedahay. Haddana haddaad tiraa ka waran akhuuka walaalka ahaa, haddaad tiraa bedelul macnaas maxaa la yidhahdaa? Cadfu bayaan wey. Jaa'a zaydun baa yimid, akhuuka ahaa haddaad tidhaaho bayaan wey. Haa, jaa'a zaydun baa yimid, zaydkii akhuuka ahaa haddaan dhahan maxaan leenahay? Nacti, sooma? Nacti wey. Haa, nacti weeye. Zaydkii nacti haasa loo jiidaa. Akhuuka walaalkaaga ahaa waa nacti. Laakiin cadaf asaga meesha xaraf kalaa laga rabaa. Jaaa zaydun wa akhuuka, uma akhuuka iyo waxaasaa laga rabaa asaga. Cadaf haddii la meesha xaraf baa laga rabaa kale. Xarfu cadaf in labada u dhexeeyaa meesha laga rabaa wey. Haa, ka soc marka. Badel marka jaaa zaydun Baa yimid. Akhuuka walaalkaagaa yimid. Icraab marka. Jaa ficil maadi mabniyu cala alfatxi, zaydun faacilu jaa marfuucun, soo ma? Wacalaamat rafcihi damatun daahiratu. Akhuuka icraab, akhuuka badalun min alkulli, soo ma? Akhuuka badal alkulli wey. Ha, badal alkulli min alkulli wey. Akhuuka badalun min kullin waad dhihi kartaa. Badalun min zaydin baan rabaa. Kulliga maxaan kugu wareejinayaa? Akhuuka zaydun, waxaan rabaa akhuuka badalun min zaydin wa badalulmarfuuci marfuucun. Waxaa qalbiga iga jira waxay tahay asagu inuu yahay badalulkulli min alkulli inuu yahay wey. Waa ka badalulkulli min alkulli weeye. Ha, akhuuka badalun min zaydin wa badalulmarfuuci marfuucun. Haddana dib ugu noqo, wahwa waxaa way badalu kullin min kullin dhe. Marka wax yar waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo badalu kullin min kullin macnaheed muxuu yahay. Akhuukada la sheegi waa zaydkii laftiisa, qof kale ha u malaynin. Zaydkii oon biyo ismarinin, zaydkii laftiisa ah weeye akhuukadan. Bedelulmudaabiq iyo bedelulkulli iyo waxaasoo dhan kaasaa loo jeedaa, kaasaa loo jeedaa. Maxaa marka qaacidadiisa yar maxaa la yidhahdaa? Bedelulkulli min alkulli wahwa maa kaana thaani fiihi caynu lawali. Bedelulkulli min alkulli waxaa la yidhahdaa wahwa maa kaana thaani fiihi, kan labaad oo asaga ku sugan oo akhuuka, soo ma? Caynu lawali, kan hore cayntiisa wey, oo akhuuka lagu sheegiba zaydkii cayntiisa wey, qof kale ha u malaynin. Bedelulkulli min alkulli baa la yidhaahdaa. Marka waxaad leedahay wahuwa maa kaana thaani fiihi caynu lawali weeye. Waan ka soconaynaa. Wa bacdun dhe haddana, wa bacdun badelu bacdin min kullin weeye. Bedelu bacdin, bacdi la bedelo weeyaan oo min kullin kulli laga bedelo. Ha, shay kaamil ahaa ayaa waxaa laga bedelanayaa qayb yar oo asaga ka mid ah ayaa laga bedelahayaa dheh. Ey bedelu bacdin min kullin baa la yidhaahdaa. Maxaad ku dabdinaysaa asaguna? Wa huwa waxaa weeye an yakuuna thaani juz'an min alawali, an yakuuna thaanii kan labaad waa inuu juz'an min alawali, juskan hore ka mida waa inuu yahay. Kaana dalika aljuzu qaliilan kaana ahaaya dalika aljuzu aw kathiiran aw musaawiyan, waxba farqa ma leh. Juska labaad juska hore mid ka yar ahaaya, mid ka badan ahaaya, mid la siman ahaaya, waxba dhiba male wey, waxba dhiba male weeye. Badelu lbacdi min alkulli baa la yidhaahdaa. Haddaad tidhaahdo akaltu rakifa, maya, akaltu rakiifa, muufadii baan cunay, thuluthahu baan cunay. Thuluthahu haddaad tidhaahdo, thuluthka muxuu yahay? Muufadii markii saddex loo kala qaybiyo, saddex qaybood oo jin laga dhigo, qayb ka mid ah thuluth la yidhahdaa, sooma? Marka akaltu ficli faacil weeye, alrakiifa mafcuulu bihi mansuub weeye, thuluthana badelu bacdin weeye min alkulli wa badelu lmansuubi. Rakiifa soo mansuub maahayn, mafcuul bihi soo maahayn, wa badelu lmansuubi mansuubun wey. Ha, waka hadda marka bacdigaasi qaliilan kaana ahay adig wey, soo wax yar soo martid, qaliilan wey, taasuu ku leeyahay. Haddii aan musaawiin aan ka dhigna, seen dhahaynaa? Akaltu rakiifa nisfahu haddaan dhahna ka waran, kala barkiisaan cunay. Waka muxuu noqonayaa? Qaliilan muu noqonayaa? Haa dheh, maxaa nisoo khubustii oo is wadata soo kama yara nuskaa yar. Nisfahu dheh, rubucahu dheh, thuluthayhi dheh, intaasoo dhan qaliilan wey. Waka intaasoo dhan waxaa weye qaliilantii weeye. Waka waad ogaatay dhe, waka ka soco. Wa bacdun asna kaa wey bedelul, waxaa la yidhaha bedelulbacdi baa la bedelulbacdi baa la yidhaahdaa min alkulli, ma kulligii muufadii oo dhammayd yaa bacdigeedaa laga soo istithnoonaya.
Yaa laga soo bedelanayaa weeyaan. Wa ishtimaalun, bedelu ishtimaalin weeye. Bedelu ishtimaal, ishtimaalka waxaa weeye waa koobid, shay shay koobahaya. Shamlin waa taqaanaa, wax la shamliyey, wax la koobay wey. Marka bedelkan bedelu ishtimaalka la leeyahay oo dambe waxaa shamlinaya ama uu dhex gelayaa mubdelu minhugii ayuu dhex gelayaa, ayuu dhex gelahayaa. Mithaalka ajrumiga muxuu ahaa? Asalaftii wuu mithaalin doonaaye. Nafacanii zaydun cilmuhu, soo ma? Nafacanii zaydun baa ii anfacay, waa ficli faacil iyo mafcuul bihi isla socda. Cilmuhu bedelu ijtimaal waay. Wixii ku anfacayba, walxukmu lithaani soo ma ahayn? Waxa ku anfacayba Zayd ma ahayn? Walxukmu lithaani weeye oo waka waxa ku anfacay waa cilmigii. Hadda markii waxaad thuluthahu aad lahayd, muufadii baan cunay markaad leedahay, muufadoo dhan looma jeedo xukunkeeda. Maxaad cuntay keliya adiga? Thuludka dambe, thuludkun baad cuntay. Walxukmu lithaani macnaheeda waa saas. Walxukmu lithaaniga adiga thuludka inaad cuntay inaad sheegto baad rabtaaba. Xukunka dhan oo meeshan la hayo cunistii way, ogow. Xukunka meesha yaal waa cunistan. Waxaad cuntayna maxay yihiin? Thuludkaad cuntay bes. Muufada kale meelay aaday lama oga, meelay aaday lama oga weeye. Walxukmu lithaani macnaha waa saas. Ha kana muxuu tiri? Nafacanii zaydun baa i anfacay, cilmuhu baa i anfacay. Walxukmu lithaani, waxa ku anfacay waa cilmigiisa un, cilmigiisa i anfacay. Marka nafacanii maxay tahay? Ficil iyo mafcuul bihigiisa nii yaada mafcuul biha, zaydun faacilkii wey. Waka cilmuhuna bedelu ishtimaal wey. Ishtimaalka marka maxay tahay? Cilmigani Zayd baa shamlinaya oo cilmigan xageeba ku jira? Shamlinta ogo waa koobide. Cilmigan Zayd baa koobahaya, wax Zayd un ku dhex jira wey, soo ma? Haa, wax Zayd un ku dhex jira weeyaan. Marka shamlin oo macnawi wey. Bigayri alkuliyati waljuz'iyati bay ku daraan kutubta kale. Kan hadda ma aqaano wuxuu ku dari doono. Bigayri alkuliyati waljuz'iyati waka aham. Kan hadda ma arkee. Waa shamlin oo koobid oo bigayri alkuliyati, kuliyana aan ahayn, waljuz'iyatina aan ahayn. Oo maxaa loo jeedaa hadda? Zayd cilmigan Zayd baa koobay, wax shaki baa noogu jira? Cilmigan wax gaar u socdo oo mustaqil ahoo keligiis lugeynaya socdo ma aha, wax Zayd ku dhex jira wey, soo ma? Madaxu kaga jira ha la yidhaahdo, xabadku kaga jira ha la yidhaahdo, wadnuhu kaga jira. Aqoonta meeshay aqoonta geli waa la isku khilaafsan yahay. Ma madaxay ku jirtaa? Ma wadnaha kuusan bay ku jirtaa? Ma xabadkan dhan, ma jirka o dhan bay ku jirtaa? Wallaahu aclam, wallaahu aclam weeyaan. Xagga qalbigaasa loo badan yahay, xagga qalbigaa loo badan yahay. Maskaxda haddii la taabtana cilmi ma jirayo iyo aqoon ma jirayso. Xusuusta iyo garashada iyo waxaasi waa maskaxdaa la yidhi, laakiin meesha wax lagu kaydiyo oo waka cilmigan iyo aqoontan koobi waa wadnaha la leeyahay, qalbiga weeye. Haa, dad baa saasaa loo badan yahay wey. Marka ka soo gudub cilmigan. Marka wax Zayd uu koobay weeyaan. Koobistaadna bikayri lkuliyati maaha, kuliye maaha oo Zayd oo dhan cilmi ma wada aha. Waljuz'iyatin ma aho, juz Zayd ka mid ah maaha, sida hadda madaxa, gacanta, lugta, xibin. Anaga hadda naga mogtahay xibinta taas way la mogtahay. Cilmigu xibin Zaydkii ka mid ah maaha, juz Zayd ka mid ah maaha. Kulligiisana cilmi ma wada aha. Waka oo kulligiisa uus iyo mashaqo kalaaba ku dhex jirtaba iyo meel kaadi loogu talagalay iyo waga wax kala ka buuxa Zaydka. Oo marka ishtimaalkani, koobidani ma aha mid kuliyana ma aha, mid juz'iyana ma aha. Say tahay marka? Wallahu aclam. Oo hadda Zayd haddii la qalo cilmi loogu tegahaya ma jiro. Meel cilmigii uu fadhiyo oo loogu tegi dhag cilmiga waa kan la dhihi ma jiro. Kan jaahilka haddii la qalo, kan caalimka haddii la qalo, wax meel loogu tagahaya ma leh, wax meel loogu tagahaya ma leh. Marka wax macno aho noocaasoo fara badan ayaa jira weeyaan. Telefoonada hadda aan haysanaba Qur'aan baa ku jira, sooma? Qur'aanka haddii telefoonka la jejebiyo, la furfuro, Meel Qur'aan loogu tegay ma jiro, meel Qur'aan loogu tegay ma jiro. Haddii la shidana waa kan Qur'aankii o dhan baa ku wada qoran. Saas weeye, sidaa weeyaan. Marka telefoonka Qur'aanka kusoo dhacay iyo telefoon Qur'aanka ku duuban iyo culimada dhexdeeda waxaan arkay muran ayuu ka taagan yahay. Telefoon masquul ma lala geli karaa? Waa ka masquul ma lala geli karaa? Alla lama geli kara. Qaar baa maxaa Qur'aankii baa ku jire, see loola geli? Hadda adiga ka warran baa adiga markaad masquusha geli Qur'aanka saa kuguma jiro. Qur'aanka xaggeed soo dhigataa layidhi adiga laftaada, adigoo xaafidul Qur'aan oo macallin ah, haddaa masquul baad soo yeeli waga wuu kugu jiraa. Telefoonkana waa sidii baa layidhi, haddii maxaa la dilaacay hadda dhag la siiyo laga heli maayo Qur'aanka, adigana haddii dhag lagu kala siiyo laga heli maayo. Wadaadda qaar saasay ku doodayaan oo telefoonka waa ninka xaafidul Qur'aanka oo kale wey. Qaar maxay isku mid maaha yidhahda, isku mid maaha. Ninkan Ilaah baa karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama wey. Kan Qur'aanka waa la xifdisiiyey, saas wey, saas wey. Laakiin waxaana ber weeye, wax Qur'aan xifdisan ma aha, waa wax ku qoran dhexdiisa oo ku sawiran wey. Laakiin walaa yakfa alwaracu baa layidhi, walaa yakfa alwaracu, xalaal miiradnimada ma qarsoona. Waxaa kuu fiican un inaadan la gelin haddaad helayso wey. Waka haddaad suuq joogto oo telefoonkiiba laga xadirsan yeeli, qof aad u dhiibato male. Marka oo kale inaad wax ku duduubato ood qariso, isaga wax ku duduubto, waa ka gal iyo waxa wax ku duduubato ood saa un maaragtay kula gasho. Waa ka sidii qardhaasihii iyo waxaasi waa la ogolaa, iyo khaatumkii fargashigii maaragtay oo isimka Ilaahay, isimka Nebiga ku qornaa, haddii meel aad dhigto aad weydo waa laisku laabaya, saasaa laisku qabanaya haddiiba la qariyo. Waa ka dhibka wadaadadii hore marka markay qardhaasta gooyaan waxay samayn jireen, marka waa la jalladi jiray, maqaar ba qam lagu siin jiray wey. Oka haddii saas loo qariyo waxba dhibaata male. Xarafkii iyo musqushii inay baasharaan unbaa la diidan yahay. Carruurta markii loo xiray waa la jal, waa maaragtay waa la jalladi jiray. Waka kaa lafteeda micno weyn buu ku fadhiyey dhe. Waka washtimaal, macnaha bedel ishtimaal waa saas. Kan hore un wax dhexgelahayo macnaha un baa looga jeedaa, daata maaha ogowde, waa macno un. Yas'aluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiirun bu Ilahi. Yas'aluunaka waxay ku su'aalahayaan Nebi Allow, can ilqitaali dagaal bay ku su'aalayaan, ee can shahri alxaraami bara can shahri alxaraami bisha xurmada le ay ku weydiinayaan, bilaha aan la dagaali karin bay ku weydiinayaan. Qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi shahrka la dagaalamo. Marka qitaalintan maxay tahay? Bedelo ishtimaalin way, bedelo ishtimaal way qitaalin. Maxaa yeelay dagaalkan xagee buu ku dhex jiraa? Bisha soo ma bisha dhexdeeduu dhacahayaa. Fiiri marka bedelo bacdin maaha oo hadda fiiri qayb ka mid ah bisha maaha dagaalku, laakiin muxuu yahay? Waa wax ay koobtay bisha, ay koobtay oo waa shay macnaa bisha dhexdeeda ay koobtay wey. Marka bikayri alkuliyati waljuziyati meesha soo geli marka oo bishoo dhan dagaal ma wada aha, juz bisha ka mid ahna dagaal ma aha. Soo arki maysid? Bikayri alkuliyati waljuziyati bedelo ishtimaalkaas wey, bedelo ishtimaal wey. Bacduhum waqaladun kan kale qalad baa la bedelo, qalad baa la yidhaahdaa, qalad baa la yidhaahdaa. Mathalan ba waxaa tiri waad gaftay, gefka bedelkiisa wey. Jaa waxaa tiri rakibtu waan fuulay, Zaydan baan fuulay, alfarasa yaa tiri. Adiga waxaad rabtay inaad tidhaahdo rakibtu alfarasa, faraskan fuulay baad rabtay soo ma? Waad gaftay. Maxaa tiri marka? Alfarasa waad ku gaftay. Bedelul qalad baa la yidhaahdaa, bedelul qalad baa la yidhaahdaa. Kaasaa marka saddex u kala baxaya: bedelul qalad, bedelu idraab, bedelu nisyaan. Waka saddexda u kala baxaya. Kaasi matniga saa noo miithaalin doonee, meeshaan ugu tagaynaa insha Allah. Wa bacdun waishtimaalun wa qalad kadaaka kaagaasi waxaa la mid ah bedelu qaladka, waxaa la mid ah idraabun, bedelu idraab ayaa la mid ah oo fandabada albedelu bedelkii wuu koomay bilkhamsi shantaasuu ku koobmay buu ku yiri. Shantaasuu ku kooban yahay, shantaasuu ku kooban yahay. Kadaaka kaagaas qaladka waxaa la mid ah idraabun, idraab. Idraab waa jeedsasho. Shay intaad adigu ku dhawaaqday haddanaad ka jeedsatay baa idraab la yidhaahdaa. Waka shay intaad ku dhawaaqday aad ka jeedsatay ayaa idraab la yidhaahdaa.
Ha, macnaha waa macna balaaqa wey. Ha, idraab saasuu ku leeyahay iyo qasri iyo qasrulifraad iyo qasrulqalbi iyo haddaad maqasho ka idraab iyo waa ka waxaasi waa balaaqa weeye. Kadaaka idraabun, idraabna waa la mid. Farqiga marka u dhexeeya bedelulqalad iyo bedelul idraab baa isku mithaal noqon doonee, farqiga u dhexeeya saa noo sheegi doona sheekh. Marka fandabada albadalu, bedelkii wuu koomay, bilkhamsi, shantaas ayuu ku koomay, bilkhamsi, shantaas ayuu ku koomay. Wadalika mithaal fiiri haddaba. Jaaa waxaa yimid, jaa'a nii aniga waxaa ii yimid, zaydun zayd baa ii yimid, akhuuka walaalkaagaa ii yimid. Wa akala wuu cunay zayd cindii agtayda rakiifan, khubus ayuu ku cunay ama muufa ayuu cunay, nisfahu niskeeduu cunay. Waqad wasala waxaa i soo gaaray ilaya aniga zaydun zayd baa i soo gaaray, cilmuhu cilmigiisa i soo gaaray, alladii cilmigaasoo darasa uu akhriyey wey. Ka cilmiga asaga uu bixiyey ee uu darsiyey kaasaa i soo gaaray wey. Saddex mithaal buu ku dhawaaqay sheekh. Lafun wa nashrun muratab baad ku wadaysaa marka. Ha, kullun wa bacdun wa ishtimaalun bay mithaal u yihiin. Kullun wa bacdun wa ishtimaalun bay mithaal u yihiin. Mithaalka hore kullun buu mithaal u yahay, bedelulkulli min alkulli mithaal u yahay. Mithaalka labaad oo akala cindii raqiifana bedelul bacdi buu mithaal u yahay, bedelulbacdi min alkulli. Waqad wasala ilaya zaydun cilmuhu aladii darasna bedelulishtimaal buu mithaal u saa ogow, sidaa ogow weeye. Kullun wa bacdun wa ishtimaalun soo mahayn, saddexdaasi oo calaa lafin wa nashrin muratab loo mithaaliye wey, muratab. Wadalika mithaalika qowlika way jaaanii waxaa ii yimid zaydun zayd baa ii yimid, akhuuka walaalkaagaa ii yimid baad leedahay. Kaaftu kaafu tamthiil baa la yidhaahdaa. Mithaal jaa'a ficil maadi weeyi, ni nuuntu nuunul wiqaaya la yidhaahdaa, yaada yaa lmutakalim weeye, mafcuulun bihi mabniyu cala sukuuni fi maxali nasbin, mabniyu cala sukuuni ni fi maxali nasbin mafcuul bihi weligiis mogtahay mansuub waaye. Xaggaa dhig marka. Zaydun faacilu jaa'a marfuucun, faacil weligiis waa marfuuc soo maha. Zaydun faacilu jaa'a marfuucun. Waka akhuuka walaalkaa bedel wey. Fiiri, akhuuka, akhuuka, akhuu keligeedaa bedel ah. Akhuu bedelun min zaydin wa bedelu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi maxaan leenahay? Wa calaamatu rafcihi alwaaw soo maha. Waka niyaabatan can idamati, wowdan lamay naa'ib ka tahay, liannahu min alafcaali min alasmaa'i alkhamsati weeye, min alasmaa'i alkhamsati weeye. Akhuu mudaaf walkaafu mudaaf ileyh. Marka akhuuka walaalkaaga, kaagadaasaa idaafe. Akhuu mudaaf walkaafu mudaaf ileyh mabniyu cala alfatxi fii maxalli mudaaf ileyh muxuu yahay? Fii maxalli jarin, fii maxalli jarin weeye. Ha, meesha mithaalka waxaa dhacay bedel kulli min alkulli baa dhacay. Wa akala wuu cunay, marka zayd isaga celi. Wa akala wuu cunay zayd cindii agtayda ragiifan, muufa ayuu ku cunay, nisfahu niskiisuu ku cunay. Mithaal marka icraab baan rabaa. Akala ficil maadi soo ma? Akala ficil maadi, faacilkii waxaa weeye huwa iska dheh, zayd iyo meelaha u celi. Cindii darf weeye, wadarfu mutacalliqun biakala, akala ku tacalluji. Ha, wadarfu mutacalliqun biakala, ileen akala wuu cunay, agtayduu ku cunay wey mugta. Fiiri meesha labada aad ku celinaysa, fiiri, agtayduu ku cunay. Ha, ragiifan maxay tahay? Mafcuulu bihi wey, mafcuulu bihi wey, mansuubun, wixii la cunay wey, mafcuul bihi kaa wey. Haye, nisfahu maxay tahay? Nisfa marka waxaa weeye bedel albacdi min alkulli weeye. Ha, nisfa bedelun min ragiifin wa bedelu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxa daahirata fi aakhirihi. Huwa bedelu bacdin min alkulli wey. Maxaa yeelay ragiif markay ahayd xabad ragiif mugta, xabad xabad wey mogtahay, weynaata yaraataba ragiifan xabad dhan wey. Niskina waa bacdi soo ma? Waa bedelu bacdi baa la yidhahdaa marka, bacdi baa la yidhaahdaa dheh, bacdi baa la yidhaahdaa wey. Bacdiga wuu iska yaraan karaa, rubuc buu noqon karaa, sudus buu noqon karaa, wuxuu doono noqon karaa, wuu iska yar weynaan karaa wey.
Wakaadhe asagaasuu la ekaan karaa, waa tii lalahaa. Ka soco. Nisfa mudaaf walhaau mudaafu ilayhi. Nisfadan waa mudaaf. Nisfahu, nisfahu niskiisa idaafo wey. Nisfa mudaaf walhaau mudaafu ilayhi mabniyu cala adami fi maxali nasbin, fi maxali jarin, fi maxali jarin. Waad ogaatay, kaasna bedelubacdi min kulli mithaal uu yahay. Bedel ishtimaal waa kan, fiiri. Waqad wasala, waxaa i soo gaaray, ilaya aniga waxaa i soo gaaray, zaydun zayd baa i soo gaaray, cilmuhu cilmigiisa i soo gaaray. Walxukmu lithaanidii weeye ee waxaad u jeedda ee ku soo gaarayba waa cilmiga, zaydba ma aha, soo ma aha? Icraab marka waqad xarfu taxqiiq ayaa la yidhahdaa. Wasala ficil maadi wey, ilaya jaaru majruur wey, waljaaru walmajruur mutacalliqun biwasala, wasala ku tacalluji. Zaydunna faacilu wasala, wasala faacilkeedii weeye, marfuucun. Cilmuhuna waqad wasala ilaya zaydun baa isoo gaaray, cilmuhu baa isoo gaaray. Cilmu maxaan leenahay marka? Bedelu ishtimaalin, sooma? Cilmu bedelun weeyaan min zaydin, wa bedelu lmarfuuci marfuucun, wahwa bedelu ishtimaalin weeye ayaad leedahay. Ha, cilmu mudaaf, alhaau mudaaf ilayhi wey, mudaaf ilayhi hada mabniyu cala aldami fi maxali jarin. Alladii ismu mawsuul weeyaan, alladii cilmigaasoo, alladii ismu mawsuul weeye, sifatun licilmin mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin baad leedahay. Maxaa yeele alladii waa nacti. Fiiri, alladii cilmigaasoo nacti soo maha? Cilmigan icraabtiis maxay ahayd? Soo ma godayn? Waka asna waa godan yahay. Alladiida mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin. Waka alladii cilmigaasoo darasa huwa zaydka uu akhriyey. Darasa ficil maadi weeye, huwa faacilkana zayd weeye. Jumladan ficli faacil silatu mawsuul laa maxala laha baad leedahay. Ha, darasa soo ficil maadi ma, faacilkana huwa zayd soo maha? Jumlo ficliya soo maha? Jumladaasi laa maxala laha min alcraabi fii maxali rafcin la dhihi maayo, nasbin waxba la dhihi maayo. Maxaa yeelay jumladu sila weeye, silatulmawsuul waad maqli jirta soma? Alladii mawsuul weeye, darasa jumladana silatu mawsuul weeye. Hadday jumladu silatu mawsuul noqotona toddobada jumlay ka mid tahay, toddobada jumlay ka mid tahay aan maxalka icraab ku lahayn. Ha, silatulmawsuul baa ka mid ah, yaa ka mid ah wey. Jumlada ibtidaa'iyada dhacdaa ka mid ah. Jumla hadday mubtada noqoto ayadaa hadal lagu bilowda, intay maxal ka keeni? Jumlo muctarid hadday noqotona hadal isleh dhexdiisay gashay, muctarida maxal ma leh, maxal ma leh. Toddoba wey adiga, toddoba weeye. Jumlooyinka gebi ahaanba 14 wey. Toddoba maxalka icraab kule iyo toddoba aan maxalka icraab kulahayn weeye. Ha, waad ogaataan umayn saa wey. Marka mithaalkiina aan rabnaan isku daynay, len wax dhan mithaal bay ahayn. Ka soc marka taasina bedel ishtimaal baa la yidhaahdaa. Waqad rakibtu waan fuulay alyawma. Waqaladun mithaalkeedi wey, bedelu qalad. Bal fiirso. Waqad xaqiiqee rakibtu waan fuulay alyawma maanta bakran baan fuulay. Nin wey bakran, bakran bakar baan fuulay, alfarasa baan fuulay. Hadda bakar inaan la fuulaynin usan gaadiid ahayn waa la iska garanaya sooma? Waad ku gaftay. Markaad ku gaftay alfarasa baad tidhi. Ha, marka bedelul qalad baa la yidhahdaa. Bakrantii horaad ku gaftay, waxaad marka iska bedel qaadatay alfarasaad bedel qaadatay bes. Ha, annaga haddaan gefno iyo carabta hadday gefto isku mid maaha. Carabta kalaamkeeda waa cajiib. Ninkii Soomaaliya oo hadda gefa asagoo faras baan fuulay dhihi rabo, bakar baan fuulay hadduu dhaha ka war, waga bakarka horta wuu xanaaqe, wari amaanaday fuushay. Waga bakarka inuu wax dilaa ka soo dhawaanaysa. Haye, kii gafayna maya maya maya, waan gafay, waan gafay, bakar ma fuulin, faras baan fuulay inuu yidhaahdo wey. Carabtu intaas o dhan looma baahno. Fiiri, qad rakibtu waan fuulay, bakran baan fuulay markuu yidhi buu kasay inuu gafay. Alfarasa unbuu ayrdhi bes. Kan maqlaayo wuu kasi, bakarkii wuu kasi, Baraambaanada fuushay dhihi maayo, asagana isma wareerinaya. Alfarasa unbuu ayar dhihi. Bedelu qalad magaca loo bixiyey, bedelu qalad baa la yidhaahdaa, bedelu qalad ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka looma baahno la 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 ma rakibtu bakran ma bal faras bal rakibtu alfarasa inuu yidhahdo looma baahno, looma baahno wey, looma baahno. Waqad rakibtu waan fuulay. Icraab marka qad xarfu taxqiiq weeye, rakibtu ficli faacil wey, tada faacil ah. Waka alyawma darf weeye, mansuub sooma, darf weeyaan, darf oo weliba darfu waxaa weye zamaani ah weye, darf zamaan weeye. Bakran muxuu yahay? Mafcuulu bihi weye, wixii la fuulay wey, wixii la fuulay weeye. Ha, hadalka markuu sidaa yahay, alfarasa maxay tahay marka? Alfarasa badalun min bakrin wa badalu mansuubi mansuubun weeye. Ha, muxuu yahay marka? Badalulghaladi weeye. Ha, ilaan khaladkii dhacay ee Bakar ban fuulay uu yidhi yuu ka bedeshay, alfaras buu ku bedeshay. Intaa wey. Marka sheekha khayr Allah siiyey, fiiri, wuxuu ku leeyahay: in qulta haddii aad tiraahday, in qulta haddaad dhahday bakran baan fuulay haddaad dhahday, duuna qasdin qasad la'aan aad u tiri, faqaladun weeye, qalad weeye kaasi. Bedelka meesha yaal bedelu qalad weeye. Fiiri, haddaad tiri rakibtu lyawma bakran, Bakar baan fuulay haddaad u tiri, waka qasad la'aan, umaadan qasdin Bakar, waxaad rabtay inaad tiraahdo qad rakibtu waan fuulay alfarasa yaad rabtay, carabkii baa kaaga sabqiyeye Bakar buu ku dhacay. Markaa kadibaad alfarasa tiri, bedelka maxaa la yidhahdaa? Bedelulghaladi baa la yidhaahdaa. Fiiri hadalkan suu caddaynaya: in qulta haddaad tiri bakran, Bakar baan fuulay haddaad tiri, duuna qasdin qasad la'aan, Bakarka carabkun kaaga dhacay, hee, faqaladun faraskii maanta alfarasada dambe, hee, bedelu qalad baa la yidhaahdaa, qaladkii baad ilan ka bedel qaadatay. Ow qulta hu weye waa tiri, ow qulta waa tiri weeye, hu Bakarkii baa tiri, qasdan baad u tiri, rakibtu bakran qasad baad u tiri, waka fa idraabun jeedsasho weeye faqad oo keliya. Haa, markaad qad rakibtu bakran markaad lahaydba Bakar kas baad u tiri, sabqul lisaan ma ahayn, kuma aadan gefin, kas baa u tiri. Markaad tiri Bakar baan fuulay kadib ayaa haddana waxaa kuu soo caddaatay, kaale bar haddana faras iska dheh. Khalad khalad iyo waxba kuuma caddaanin. Ninka ama ku xumee ama asaga laftiisaba dhabar ka soo fuul waka, ama gaariba ha wato, gaarigii soo raac, hebel baan soo raac, hebel baan soo fuulay, dadkoo iska yidhahdaan mogta. Waka markii hore kas baad u tiri Bakar baan fuulay, kadibna waxaad maagtay inaad tiraaho haddana mar labaad faras baan fuulay aad tiraaho, bedelu idraab baa la yidhaahdaa. Kan ayaa tiri, haddana waad ka guurtay, waad ka jeedsatay, kan baad u jeedsatay, kanaad u jeedsatay weeye. Waxay la mid tahay jaaa zaydun bal camrun, idraabkii aan ku soo marnay cadafka saasoo hagow baabulcadf, jaaa zaydun, Zayd baa yimid, waad u qasaday inaad saa tiraaho, haddana waxaa kuu soo baxay bal camrun, Camar baa yimid inaad tiraaho. Kii hore marka xukunkiisa muxuu yahay? Waa laga jeestaye, kal maskuuti canhu, qof laga aamusay oonba lagu hadlin buu la mid yahay. Xukunkana walxukmu lithaani, xukunkana kan labaad weeye. Camar baa yimid, Camarkaa imaashe lagu xukumay hadda, ninka inuu yimid la xukumay Camarka weeye. Ya mar haddaad tiraa jaaa zaydun, ogow cadafkaba walxukmu lithaanida cadafka waa ku jira markaan leenahay sidaas wey. Ka cadafka oo dhan maaha, laakiin meelahan bal iyo kuwan maaragtay cadafkooda yaa walxukmu lithaani uu yahay, walxukmu lithaani uu yahay. Ha, jaaa zaydun baa yimid, bal camrun, bas xukunkii Camar ayaa la siinaya, imaashihii Camara la siinaya. Zaydna kalmaskuuti canhu, wax laga aamusay oonba jooba loo dhihin oo kale wey. Idraabkaasaa la yidhaahdaa. Marka weliba idraabkaas waxaa la yidhahdaa idraab intiqaali ah, idraab intiqaali ah. Intiqaal maxaa la idraab? Xaggaa laga soo guuray, Zayda laga soo guuray, Camar xaggiisa loo soo guuray wey.
Idraab kalaa jira, idraab ibdaali la yidhahdo wey, oo kan hore burburinaya, eber ka dhigaya, sidii aayaddii oo kaleeto: qaaluu ittakhada allaahu waladan subxaanah bal cibaadun mukramuun. Qaaluu, gaaladii waxay yidhahdeen, ittakhada allaahu waladan, Ilaahay ilmuu samaystay bay yidhahdeen, Ilaahay caruur buu leeyahay, subxaanah. Waa ka Ilaahay carruur buu samaystay. Waxay ka wadaan ayagu almalaa'ikatu banaatullaahi, malaa'igta gabdho Ilaahay way yidhaahdeen, malaa'igtu gabdho Ilaahay way. Wax baas bay usii daliishanhayaano de waxaan jirin gaal warkiis maxaa lagaga sheegi? Gabdhaha Ilaahay waa malaa'igta yidhaahdeen. Marka ittakhada allaahu waladan saasay dheheen, subxaanah, Ilaahay baa ka nasahan waxaase. Bal hum, malaa'igta, cibaadun addoommo wey, mukramuuna. Bal maxay tahay marka? Waa idraab ibdaali ah wey. Maxay baadil ka dhigaysaa? Ittakhada allahu waladan tii hore ee baadil ka dhigaysaa. Ilan waxay yidhahdeen mogta ittakhada allahu waladan, bal markaad leedahayba baadil weeye, kir baa la yidhi, waxba kama jiraan warkooda wey macnaha. Cibaadu mukramuuna wey. Marka idraabka labadaas ah, idraab intiqaali ah oo guurid un ku tusinaya in Zayd laga soo guuray Camar loo soo guuray, iyo idraab oo ibdaali ah, wixii hore burinaya wey, wixii hore baadil wey ku tilmaamahayo wey. Idraabka labadaas u qaybsamaya, labadaasuu u qaybsamahayaa. Laakiin hadda iskaga soco, iskaga soco wey. Aw qultahu Bakar waa tiri qasdan, haddaad qasad u tiri weeye, fa huwa idraabun, idraab weeye. Alfarasada gadaal aad ka tiri idraab weeye faqad oo keliya. Waka muxuu ka tegay marka kitaabkan? Hadda shan buu noo sheegan malaynaya: badal alkulli min alkulli, badal albacdi min alkulli, badal alishtimaal, badal alqalad, badal alidraab. Shan buu sheegay. Badalu nisyaan baa ku jira meesha. Marka badelu nisyaanka labadan dambe mithaalkoodan baa u yaalla. Badel u fiirso: badalulghalad, badalul idraab, badelu nisyaan, saddexdaba isku mithaal wey. Adiga qasadkaaga iyo qasadkaaga unbaa la fiirinaya bas. Haa, isaguna muxuu yahay? Markaad lahayd rakibtu bakran, markaad lahayd nisyaan baad u tiri. Markaad waxaad moodeysayba kan aad fuushayba, waxaad moodeysay Bakar inuu yahay. Oka markaad ogaatay kalaamkaaga fasaadkiisa inuu baadil yahay, eber yahay, markaad ogaatay alfarasa baa tiri, badelu nisyaan baa la yidhahdaa. Marka horaad ilowday, ninkaasaad moodeysay waxa geedidaha maanta dhan u saarnayd, waga nisyaan baa ku galay. Marka bedelu nisyaan baa la yidhaahdaa. Haa, u fiirso, bedel qalad muxuu ahaa? In qulta bakran duuna qasdin buu ahaa. Bakar uma adan qasdin ee sabqulisaan baa carabkaaga dhacay, faqaladun wey. Ow qultahu qasdan baad u tiri, kas baad u tiri, haddana waad ka guurtay. Bakaraad qasad u tiri, waad ka guurtay, farasaad u guurtay, bedelu idraab wey. Waad ilowday, nisyaan baad u tiri Bakar, bedelu nisyaan wey. Saddexdaasi wey. Marka lix buu noqonayaa marka. Aha, lix buu noqonayaa. Qaybta hore saddex bay ahayd. Qaybtan hadda halka mithaalka oo yaa qalad, idraab, nisyaan, kuwana waa saddex kale, lix bay noqonayaan. Waalficlu min ficlin kaman yu'min yuthab yadkhul jinaanan lam yanal fiiha tacab. Wuxuu kuri sheekha intaa waxaan ooga soo baxnay badalu lismi min alism, badalu ismin min ismin, isim isim laga bedelahayo, ficil ficil laga bedelahayo. Waa kan halkaa baydu ku oofsanayaa bes. Wuxuu yidhi sheekha: walficlu ay badalu lficli, ficil la bedelidiisa, min ficlin ficil kale laga bedelo. Wadaalika mithaalika man oo kale wey, ka qowlika qowlkaada oo kale wey. Maxaa tidhi? Man qofkii yu'min xaqa rumeeya, yuthab waa la thawaabinayaa, yadkhul wuxuu gelahayaa, jinaanan jannooyin buu gelahayaa weeye, lam yanal tacabun tacab aan gaaraynin wey, fiihaa jannada dhexdeedaba wax dhiba ku gaarahaya aan lahayn weeyaan. Laa fiihaa qowlun walaa hum canhaa yunsafuuna baa Ilahay. Waka wax dhib aho ku gaarahay jannada dhexdeeda aan lahayn, madax xanuun ma leh, khamraa la cabi, wareer ma leh, daal ma leh. Waka jannadaasuu galahayaadhe. Muxuu yidhi marka? Waalficlu ay badalu lficli, ficil bedelidii, min ficlin laga bedelo, kaman ka qowlika dhe. Marka ka qowlika qowlkaagii wey. Maxaa tidhi?
Man axadkii yu'min rumeeya yuthab waa la thawaabinayaa. Kan bal icraab man ismu shardi ma xusana? Man ismu shardi weeye, jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathaani jawaabuhu wa jazaauhu. Samay man waa kaa qoladii ficlu shardi ismu shardiga wey, laba labada ficil jazminaysay wey. Kow yu'min maxay tahay? Yu'min ficlu shardi majzuumun wacalaamatu jazmi assukuunu. Yuthab jawaabu shardi weeye, majzuumun wacalaamatu jazmi assukuunu. Ficlu shardigii iyo jawaabtiiba waa qaatay. Waka yadkhul maxaa lagu jazmiye? Yadkhul badalun min yuthab wa badalu lmajzuumi majzuumun wey bas. Waka ficil ficil laga bedelay kaas wey. Yadkhul waa ficil mudaaric oo la bedelay, yuthab baa laga bedelayaa. Fiir, waad ogaad soo maha? Munaasabna isku yihiin laba ficil oo laba mudaarica wey, laba mudaaric weeye. Waka maclushaahidka yadkhultu wey, ficil ficil laga bedelay. Ha kaas weeye dhe. Asagoo hadee marfuuca la kala bedelaa, asagoo majzuuma la kala bedelaa, asagoo mansuuba la kala bedelaa, nooc walbaa loo kala bedelaa hayaa dhe. Waka ka soco. Kaman weeye walficlu ay bedelulficli, ficil la bedelidiisa min ficilin laga bedelahayo, ka qowlika qowlkaagii wixii lamida weeye. Aad tiri man qofkii yu'min rumeeya yuthab la thawaabiye, way dhihi jireen culimada hore, yuthab la thawaabiye. Jawaabtu maana saas way. Yadkhul wuu galahayaa, bedelkii wey, yadkhul wuu galahayaa jinaanan jamcu jannatin, jinaanan jannooyin buu galahayaa, jannooyinkaasoo lam yanal tacabun dhibaato dhe, lam yanal tacabun tacab aan gaaraynin ninka asaga ah, fiihaa fiigeeda wax dhib oo ku gaarahaya, dhib asiibahaya aan jirin wey. Macnaha mar janna hadduu lagu la galo wax dhib oo taabanaya ma jiro. Waka waad ogaatay yamnanal fiiha tacabun. Waka tawaabicdii halkaasaan ooga baxnay gebi ahaantood, halkaasaan ooga baxnay. Baabu mansuubaati alasmaa'i, wallahu aclam.